Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamaya meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan doonayaa muuqaalkan maanta inaan kusoo gudbiyo, islamarkaana aan ku falanqeyno siyaasi Soomaali ah oo lagu qabtay airport caalami ah, isagoo markaasi isku bedelay mukhalas caalami ah, isla markaasna dad Soomaaliyeed gelinaya dal kale oo ajnabi ah. Arrintan oo noqotay fadeexad caalami ah saacadihii lasoo dhaafay, riboodyo waaweynna markaa laga qoray, ayaan doonayaa muuqaalkan bal inaan kusoo gudbiyo iyo waxa ninkaasi uu sameeyey. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Markii aad fiiriso riboodkan maanta ina hor yaalla, waxaa ku xusan in qofkan laga hadlayo uu yahay shaqaale dowladeed. Haddii aad maqasho ereyga official, waxaa loo isticmaalaa oo keliya in qofkaasi uu yahay shaqaale dowladeed oo keliya. Qof caadi ah looguma yeero official. Official waxaa loogu yeeraa oo keliya in qofku shaqaale dowladeed yahay. Sidaa daraaddeed waa shaqaale dowladeed oo Soomaali ah oo lagu eedeeyey inuu dumar badan oo kala duwan oo Soomaali ah uu markaasi geliyey dalka Ireland si weliba sharci darro ah, taasoo markaasi walaac weyn gelisay ee dalkaasi Ireland. Shaqaalahan u shaqeeya dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo eedeeyey marka inuu arrimahaasi ka shaqaynayay dad badan uu horay markaasi dalkaasi usoo geliyey. Waxaa kaloo riboodku intaa uu ku darayaa in qofkaani uu saldhigiisu uu yahay dalka Sacuudi Carabiya. Sidee marka qofku shaqaale dowladeedda ku noqon karaa, isla markaasna Sacuudi Carabiya uu saldhig ugu noqon karaa? Waa su-aal aan arkay dad badan inay isweydiinayaan dhanka Twitterka oo laleeyahay xogtaani waa xog u baahan information tira badan. Markii aad fiiriso qofka haddii uu ka shaqeynayo safaaradda ku taala Sacuudi Carabiya, isla markaasna uu official yahay, xaruntiisu waxaa weeye ama halka uu joogo ama baseka u ah waa dalka uu ka shaqeeyo. Inta ugu badanna waxaa loo isticmaalaa dadka safaaradaha ka shaqeeya ayaa la yidhahdaa waa diblomaasi saldhigiisu yahay ama xaruntiisu ay tahay dalka marka uu joogo. Marka ma ahan qof Muqdisho ka shaqaynaya ama qof ka shaqeeya wasaaradaha Soomaaliga ah ma ahan, waa qof ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Sacuudi Carabiya weeye. Horta qofkaani markii aad si waaqiciya aad u dul istaagto contextiga macnaha ku jira riboodkan ay soo qortay wakaaladda The Times la yidhaahdo, marka hadalkaasi ay leeyihiin saldhigiisu waa Sacuudiga, oon arkay dad kala duwan oo ka hadlaya, waxaan isleeyahay fasiraadda ugu habboon ee la saari karayo ee waa fasiraadda. Qofkan ayaan weli la sheeginin magaciisa, ma ninba ma dumarba, ma garanayno weli waxa uu yahay, magaciisana lama sheeginin. Waxay dowladdu ay sheegtay Ireland in ninkaanu uu dad aad u tiro badan uu dalkani uu soo geliyey oo sharci darro ah. Waxay kaloo sheegeen waktigii uu qofkaani uu dalka soo geliyey dadka aadka u tirada badan inay tahay Sebtembar iyo November sanadii lasoo dhaafay 2024-kii, isla markaasna asaguna la qabtay asagoo kasoo duulay Abu Dhabi, isla markaasna kusoo degay garoonka loo yaqaano Dublin isla bishaasi November 2024-kii. Laakiin shalay ayay xogtaasi ay faafisay ee dowladdaasi Ireland oo warbaahinta markaasi ay la wadaagtay. Waxay dowladdaasi ay sheegtay inay baaris xoog le markii ay ku sameeyeen kadib ay ogaadeen in waddooyinkii loogu talagalay diblomaasiyadda inay looga shaqeeyo ama dadka diblomaasiyiinta ay ku shaqeeyaan in markaasi loo isticmaalay qaab muqallasnimo ah oo dad sharci darraa dalkooda lagu soo geliyey, taasoo ay walwal xoog leh ay markaa ka muujiyeen. Waxay sheegtay dowladda Ireland in qofkaani uu ku jiro xabsi ku yaala Cloverhill, oo deegaanka markaasi uu xabsigu uu ku yaallo, isla markaasna qofkaasi uu sugayo in la maxkamadeeyo oo xukun markaasi lagu rido. Waxaana qasab noqon doonta markaasi markii la xukumo kabacdi inay dowladdaasi ay soo shaacin doonto sawirada qofka, magaca qofka iyo weliba dadka uu sharci darrada ku geliyey isla dalkaasi Ireland. Dowladda marka Soomaaliyeed oo aynu leenahay may dalka inoo difaacdo, may dalka wax ka qabato, may kor u qaado diblomaasiyadda caalamka, waa dowlad ay diblomaasiyiinteedii ay markaasi mashquul ku yihiin inay noqdaan muqallasiin, dhaqaalana ka samaynayaan in shacabkii Soomaaliinta dalkii laga raro markaasi la geeyo dal shisheeye. Falka noocaana markii aad fiiriso consequenceska ka imaan karaya ama cawaaqib xumada ka imaan karta, waxyaalaha ugu yaryar aniga hadda ii muuqda waxaa ka mid ah in baasaboorka Soomaaliga uu noqdo mid aan wax macnaa lahayn. Awalna saasuu ahaa, laakiin haddana waxaa kasii dari doonaa isla baasaboorkii hadduu diblomaasi yahay iyo hadduu mid kale yahay. Waxayna diiwaangelinayaan dowladaha noocan oo kaleeta ah in xataa diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaalidu ay yihiin kuwa muqallasiin ah Oo dadkooda sharci darro usoo geliya. Meel walboo lagu arko qof Soomaali ah ama wata baasaboor Soomaali ahna, waxaa u taalla in markaasi baaritaan dheeraada markaa la mariyo. Waxaana arrintaa keenay dadkii la yidhi waa siyaasiyiin iyo waa diblomaasiyiin oo magaca dowladda watay, dhaqaalahana ku qaadanaya. Waxaa dhibaatada marka inoo geysanaya waa qof laga yaabo in xilka lagu geeyey qaab qabyaalada ama nin jeclaysi ama dhaqaala laga qaatay weeye waxa dhibaatada intaa la-eg marka geysanaya. Sidee marka dalka noocaasa uu ku istaagi karaa oo uu dowlad ku noqon karayaa haddii dadkii elite-ka haye, xilalka haye, dhaqaalaha haystaba ee ayagii weli sii baahan yihiin oo ayagii weli ay muqallasiin sii yihiin? Soo yaab maaha? Dalkan Ireland la yidhaahdo ayaa muddooyinkii hadda ugu dambeeyey wuxuu si xoog ah markaa usoo tarxiilayay dadka sharci darrada ku gala dalkooda. Waxay isla reportkan ay ku sheegayaan qaybtiisa dambe markaad fiiriso in 2,403 qof ay u qoreen waraaqihii markaasi dalka looga saari lahaa oo ay sharci darro yihiin sanadii lasoo dhaafay oo keliya. Waa 2,400, waa sanadii lasoo dhaafay oo keliya. Waxay kaloo intaa ku dareen in sanadkan hadda lagu jiro bisha January oo keliya la saxiixay, maxaa la yidhahdaa, in la tarxiilo 703 qof oo kale. Ma arkaysaa? Waxaa markaa arrintaasi ay muujinaysaa in ninkaan iyo dadkii meesha uu geeyeyba dhowaan ayaguna ay ku biiri doonaan ama ayba ku biireenba already dadka markaa lasoo tarxiilayo oo dalkaa laga soo aruurinayo. Ma arkaysaa? Marka si guud warbixintaanu waxay sumcad darro ku tahay calanka Soomaaliyeed, diblomaasiyadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Immigration remains one of the major problems facing Irish society. And indeed, this week we saw 32 Georgian nationals being forcibly deported. However, in today's newspaper, we reveal how smuggling networks are becoming more sophisticated and indeed reveal how the Gardaí have just charged a Somali diplomat with smuggling people into the country. This man is currently being held in Cloverhill Prison and he will face trial in the coming months. You can read about this story and much more in today's Sunday Times.
Waxaynu noqonnay marka ummad macalaa siyaasiyiintoodii iyo madaxdoodii iyo kuwa dowladda sheeganayay iyo dabaqadda ugu hooseysa ee soo qaxaysay ee amni darrada, shaqa la'aanta, dhibaatada dalkeena ka jirta kasoo cararaysay. Kulligeen isku mid baa noqonay. Dhammaanteenna waxaan noqonnay dad ka shaqaynaya si dalka marka ummadda looga soo daldali lahaa. Ma garanayo marka halka markii dalka laga soo wada cararo halka la doonayo in la joogo. Anugu kolley ma garanayo. Intaasaa muuqaalkan kusoo koobaya. Haddii aad daawanayso, waa maxay aragtida kaaga baxday ee qofka noocaas oo kale ah? Sideese looga bixi karaya mashaakilaadka noocaaya? Waa maxay aragtidaada? Aad baan idin salaamaya meel walba oo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.